Asalaamu calaykum asxaabta aan hawada ka saaxiibnay, waa anigoo ah walaalkeena Hanad Dhegey. Channelka daawanaysiina waa Hanad Dhegey. Maanta waxaan idiin hayaa lamaanayaasha ugu shidan Soomaalida, ama youtuber ha ahaadaan ama fanaan ha ahaadaan ama dad iska caadiya ha ahaadaan. Just aniga kuwii aan jeclaysto, wixii aan jeclaystay baan idiin soo qaaday. Insha Allah waxaanan u kala hormarin doonaa sida ay maaragtay u kala horeeyaan. U kala horeeyaanna lama dhigi karo. Waxaan ku bilaabi doonaa Dayax Dalnuurshe iyo familkiisa. Wallaahi waa famil aada u qurux badan. Sawirkooda waa kanaa, sidaa meesha ka arkaysaan. Waana dad aada iskugu qanacsan. Waxaan dhihi karaa fanaaniintoo dhan ama dadka Soomaaliyeed oo dhan ha ku daysadaan Dayax Dalnuurshe. Waa nin reerkiisa, familkiisa aada u jecel. Waa qofaan aada u taageero. Waxaana ku taageeraa dee qofka mogtahay markii uu romantic-giisa iyo waxaa jira dad romantic iska yeelayo laakiin aanan u dhalanin. Dayax waxaa dhihi karaa waa qofkii u dhashay. Aada u mahadsan yahay Dayax. Waxaan ku leeyahay nolosha kuma xumayso, walaal qaali. Sidoo kaleeto waxaa ku xiji doonaa AJ iyo Fadna oo ah youtuberyaal Soomaalida. Waxaan u malaynaa kuwii ugu horreeya haddaynan ahayn in kuwii ku xiga ay yihiin. Waana dad aad aan u taageero, waa dadkii ugu horeeyo maaragtay aan ka daawaday ayagana. AJ iyo Fadna waa kana sawirkooda, sidaa meeshaan uga jeedaan. Walaa waana lamaano aada u qurux badan. Waxaan u malaynayaa inaan ku ogaay laba caruura, laakiin hadda dhow ayaa waxaa u dhalatay gabar aada u qurux badan. Waxaan leeyahay familkiina Allah idiin daayo, Allahna idiin sharfo, wax idin dhibana Ilaahay idima tuso. Kaalinta saddexaad insha Allah waxaa rabaa inaan soo geliyo, dadku kalama yaraystaane, Abis oo magaciisu yahay Cabdulaahi iyo Fiyo oo Farxiyo ah, haddii aanan magacaas qaldin. YouTube-ka sidaasa ugu qoran. Waana lamaan aada u qurux badan. Sawirkooda waa kanaa. Waxaan u malaynayaa sanad ka hor ayay waxay gabadhaasi dhashay wiil, haddana waxay leedahay uur, sidaan la socdo YouTube-kooda aan ka arkay. Waxaan leeyahay owlaad kheyr qabtoona idin dhibin Allah idin siiyo. Qofka afraad ee aan soo qaadan doono waa Adna Channel, Adnaheena iyo Saxaaf. Wallaahi kuwaas waxaan u malaynayaa prank kasto ay soo sameeyaan waan daawadaa, ima dhaafo. Waxaan leeyahay Adnoy, urka anoo sido haddii aan nahay team Saxaaf, Allah kuu kala keena adadoo nabada. Ridwaan, Naadiya iyo Ilyaasne Ilaahay ha ku barakeeyo. Family aada u qurux badan. Wallaahi haddii ay jirto family aan ku dayan lahaa lacala, adikaan igu daya lahaa. Thank you so much. Waxaan idin leeyahay Ilaahay wax idin dhiba idama tuso, hore u socdo. Sidoo kaleeto waxaan ku xiji doonaa Rasmi Rice iyo Farxaan Yare. Ayagana sawirkooda waa kan, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa muddo kooban inay isqabaan, haddana social media oo dhan lamaananimadooda way ka muuqataa. Ilaahay owlaad kheyr qaban ha idinkala siiyaan leeyahay. Waxaa sidoo kaleeta aan kusii xiji doonaa Raja Channel, Raja Channel 2. Walaahi magacooda hadda si fiican uma aqaano, laakiin waa dadaan ayagana aada u taageero, waana dad aada isku jecel. Allah idin daayo. Sawirkooduna waa kana. Sidoo kaleeto waxaanan marnaba laga tegi karin oona bartaba ka maqnaynin familkan aadka u quruxda badan, qiimeeyo, Allah sharfo, Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax. Ayagana waa lamaano aada u qurux badan. YouTube-ka ayaantan waxaa dhihi kara xataa Shaadiyo Sharaf markii ay kusoo biirisay saygeeda 2 days 100,000 ma jabno. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay oo idin barakeeyo, adikana owlaadiinana Ilaahay idin barakeeyo. Shaadiyo Ilaahay owlaad kheyr qaba ha idin kala siiyo, kuwa haysataan Allah idiin barakeeyo. Lamaane aanan magacooda aqoonin, laakiin sawirkooda waa kana asigane. Aad bay u qurux badan yihiin. Quruxduna waa faraxsanaashada labada qofood ay isku faraxsan yihiin. Waxaan dareemayaa dad aad iskugu qanacsan, aadna u qurux badan inay yihiin. Allah idin dayaa leeyahay. Haddaad owlaad haysataan, owlaad Allah idiin barakeeyo. Haddii aadan haysanina, mid kheyr qaba Ilaahay ha idin siiyo. Sidoo kaleeto Xaawo iyo saygeeda, ayagana waa famil aad u qurux badan. Waxaan u malaynayaa first born-kooda Inuu caloosha ku jiro sidaan ka dareemayo, farxadda familka ka muuqato iyo wiilka siduu caloosha uga haya sawirka waa kana. Xaaw, adigana waxaa ku leeyahay baa macaan, familkaada Allah ku barakeeyo. CK iyo Darisle Cabdina Ilaahay waxaa ka tuugaa, mataqaanaa, kuwa part two aan ka sameyno Ilaahay ka dhigo, maasha Allah. Intaasna kaftana iga ahayd. Insha Allah waxaan rajeynayaa in lamaanayaashaas aysan noqon doonin kuwo xumaan maaragtay u kala dambeyso. Sidoo kaleeto waxaan aad u qadari lahay, waxaa jirtoo kaleeto Instagram oo kaleeto lacalaan leeyahay aniga. Instagramkayga oo kaleeto waxaa soo dhigaya xaaskayga, aada iskula baashaalayna. Beri waxaa dhacayso in dadkaasi xumaan ku kala tagaan, sawirada la kala qaato, xumaan la isku faafiyo. Horta haddii awlaada isku dhasheen, xumaan meesha ma taala. Waxaan leeyahay guntu ha iska hadashay, gobtu waxay is leedahay guulayso weligaa. Waxaa waaye ilmahaada hooyadood ha caynin, adigana ilmahaada aabahooda ha caynin. Waxaan se rajaynayaa in lamaanayaashan iyo kuwo badanoo aanan haddan aniga heenin, laakiin haddii aan arka part two ka samayn doono, maaragtay, inaysan weligood xumaan u kala dhexmari doonin. Waxaanse aad idkaga codsanayaa lamaanayaalow, Ilaahay ha idin sharfee, yaana la isxumaynin, saan cimrigiina ku dhammaysta. Adinkana dadka ani daawanayo, lamaanayaasha aad taageertaan, commentiga hoose igu reeba. Assalaamu calaykum.